Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London, oon idinkaga soo gudbinayno wararkii caalamka, iyadoo saacadda London ay tahay 4tii galabnimo, halka lagu magacaabo Jiirta Qabno oo ka tirsan gobolka Hiiraanna ay tahay 6dii maqribnimo. Qodobada warka ugu waaweyn: diyaargarow xoog leh oo la xidhiira munaasabadda ciidda Carafo ayaa ka socda guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed, iyadoo ujeeddadu ay tahay dadku inay si wanaagsan oo qurux badan oo farxad ay ku dheehan tahay ay ciidda u soo dhoweeyaan carruur iyo ciroolaba. Dhinaca Gabiley waxaa ka socda dadaal xoog leh oo la xidhiira qaabka iyo sida lagu hagaajin lahaa waddooyinka guud ahaanba aaggaasi ku yaalla, iyadoo ujeeddadu ay tahay in bilicsamada iyo isgaarsiinta Gabiley ay noqoto mid aad iyo aad u sarraysa. Wakhtiyadii ugu dambeeyana horumar la taaban karo ayaa laga sheegay degmada Cabudwaq oo ka tirsan gobolka Galguduud, kadib markii bulshada halkaasi ku dhaqan ay sameeyeen dadaallo xoog leh oo la xidhiira guud ahaanba horumarka dhinacyadiisa kala duwan ee Cabudwaaq. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Enrico Letta ayaa shaaca ka qaaday in dhinaca cirka iyo baddaba lagala socon doono dhaqdhaqaaqa guud ahaanba badda Mediterraneanka, si looga hortago doonyaha sida buuxda loo soo buuxiyo kadibna soo aada dhinaca Lampedusa, taasi oo laga hortegayo dhibaatooyinka xooggal oo ay la kulmaan, iyadoo mar walba dad fara badan ay ku dhintaan. Madaxweynihii hore ee waddanka Liberia Charles Taylor oo 50 sano ay ku xukuntay maxkamadda dembiyada dagaalka ee magaalada Hague ayaa waxaa hore loo shaaciyey in xukunka uu ku dhammaysan doono xabsigiisa waddanka Britain, laakiin warqad qoraala oo uu qortay uu ku codsanayo in xabsiga uu ku dhammaysto waddanka Ruwanda oo ku yaalla qaaradda Afrika. Intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn, bal markana isagii oo fidsan. Diyaargarow xoog leh ayaa ka soconaya guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo meelo badan oo ay Soomaalidu degtaba, iyadoo ujeeddada ugu weyn ay tahay soo dhoweynta ciidda weyn ee ciidda Carafo. Dadku way tukaamaysanayaan, isla markaasina xoolaha ayay tegayaan goobaha lagu iibsado si markaasi xoolaha ay u qashaan oo ay si farxad leh u ciidaan. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa guud ahaanba dadaaladii ugu dambeeyey diyaargarowga ciidda ee magaalooyinka Muqdisho, Burco, Boorama, oo guud ahaanba dadku si farxad leh ay ciidda u soo dhoweynayaan.
Waxaa sare u kacay qiimaha la iibiyo xoolaha nool. Ganacsatada qaarkood oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ku micneeyay isbeddelkan ku yimid xoolaha kadib markii dadka shacibka ee ku nool magaalada ay si xad dhaaf ah u iibsanayaan xoolaha kala duwan ee ay iibinayaan, iyagoona u sababeeyey dabaaldega maalinta Ciidul Adxa oo ay ka harsan tahay hal maalin.
Ariga waxaan u iibinaa 2 milyan, 2,500,000, 3,700,000, 3,600,000 ilaa 4 milyan u gaara qiimihiisa ariga.
Ariga wuu kala duwan yahay.
Waa kala duwan, waa kala sarreeya qiimihiisa.
Waxaa iibisaa miyaa?
Ari cad, ido, kulli waa iibinaa.
Sanadkii hore sanadkan maxay kala duwan yihiin?
Sanadkaana qiimaha ariga aad u sarreeya.
Ganacsiga maanta waxa weeye, waxaa ariga maanta wuxuu la gadanayaa 4,500,000, 4,300,000. Ganacsiga ariga ganacsiga hore waxay kala duwan yihiin lacagta doolarka naga dhicin.
Waa gartay.
Ya.
Sanadkii hore sanadkan maxay kala duwan
Waxay ku kala duwan yihiin ganacsigu badeecada si u kala duwanayso. Sanadkan ariga 190-ka waa noo gadmaa.
Ciidii ayaa noo soo dhow, ka waran diyaargarowga dadka?
Waa si wanaagsan, si wanaagsan nooga iibsanaya oo annagu wax maquul oo aan ku faraxsannahay nooga iibsanaya.
Suuqa weyn ee Bakaaraha ee gobolka Banaadir oo marxalado kala duwan soo mara ayaa laga dareemayaa hadda diyaargarow xoogan oo ku aadan dabaaldega Ciidul Adxa, waxaana wadooyinka gala suuqa ay yihiin kuwo aada cariiri u ah. Shacabka ayaa aada u iibsanaya dharka noociisa kala duwan ee qeybaha macmacaanka. Waxyaabaha ciidan ay kaga duwan tahay Ciidulfidriga ayaanu weydiinay mid ka mid ah ganacsatada iibisa dharka noocyadiisa kala duwan gudaha suuqa Bakaaraha.
Xoogaa difference yar baa u dhexeeya, laakiin maasha Allah tan iyo tii hore shaqa iskuma laha. Tan marka tana xoogaa ina waxaa u moodaa hoos u dhac yar jiro. Marka ii sheeg tii horaana aad u kacsaneed maasha Allah. Aniga wax yar ka horaan soo gaaray Muqdisho way dal dadku wadamada hore ku ganacsan jiraan ahay kuna soo laabto wadankii, maasha Allah aad baan u soo dhaweynayaa.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir Maxamed Abuukar Jacfar ayaa sidoo kale u sheegay TV-ga Universal in suuqa weyn ee Bakaaraha ay u sameeyeen maamulkooda ciidamo suga amniga.
Dadka haddii amni darra meesha ka jirta, kalsoonida ay u adeeganayaan iyo sidii maaragtay ay u ganacsanayaan ganacsatadu ma imaalahayn, laakiin amnigaas oo laguna dadaalay, Ilaahayna oo maaragtay uu garab weyn lagu siiyey ayaa keentay in maaragtay shacabkii uu adeegto. Xilliba xilliba ka dambaysana waa soo wanaagsanaanaysaa.
Hani Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, Muqdisho.
Diyaargarowga ciidda Ciidal Adxa ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba si aan ugu kuurgallo dhaqdhaqaaqa xooggan ee ka soconaya suuqa bacadlaha ee magaalada Burco, waxaanu saaka booqannay suuqaasi. Waxaana xilligaanu suuqa booqannay oo ahaa suuqu mid aad u mashquul badan, waxaana ku sugnaa dadweyne aad u fara badan oo u diyaargaroobaya ciidda Ciid al Adxa oo ku beegan maalinta berri ee inagu soo fool leh. Qaar ka mid a dadweynaha iibsanayay labiska noocyadiisa kala duwan ee ay kaga qayb qaadanayaan ciidda Ciid al Adxa ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan diyaargarowga ciidda. Sidoo kale qaar ka mid a ganacsatada meheradaha iibinaya agabka ciidda ayaan wax ka weydiinay dhaqdhaqaaqa ka soconaya suuqa, waxaanay sheegeen ganacsatada bacadlayaasha ee magaalada Burco inuu jiro farqi weyn oo u dhexeeya sanadkan iyo sanadadii hore, taasoo uu sabab u yahay dhaqdhaqaaqii iyo ganacsigii xoogganaa ee ka soconayay silada xoolaha ee magaalada Burco oo gebi ahaanba hakad galay. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada meheradaha bacadlayaasha iyo xubno ka mid a dadweynaha magaalada Burco oo ka hadlaya diyaargarowga ciidda iyo dhaqdhaqaaqa xooggan ee ka soconaya suuqa bacadlaha ee magaalada Burco ee loogu diyaargaroobayo ciidda Ciid al Adxa.
Diyaargarowga ciidda aad iyo aad buu wanaagsan, alxamdulilah. Ilahay waxaan ka baryaa inay noo daba dhaafo ciiddana oo ciidal odxa. Dadku aad iyo aad bay alaabta u iibsanayaan. Maxaan ku dhahdaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annagoo carwaanu nahay, alaabtii aad iyo aad baana laga iibsanayaa, suuqu waa wanaagsan yahay.
Jecelahay inaan ka yara hadlo isbeddelka suuqa magaalada Burco iyo dhaqdhaqaaqa diyaargarowga Ciidul Adxa. Runtii ciidda waxaad moodaa inay ciidii hore waxoogaa ka bedelan tahay oo ma jiro imika sidii ciidaha lagu bartay, waxoogaa dhaqdhaqaaq waxaad moodaa inuu hoos soo yara dhacsan yahay. Waxaynu sababeyn karnaa kole waxaa jira suuqii xoola kala iibsiga xoolahoo taagan.
Waxay u diyaargaroobayaan ciiddii Ciidul Adxa. Runtii waa maalin aad iyo aad, waa maalin Carafo la taagayey, waa maalin khayr leh.
Ciidda haddaan ka hadlo, ruhantii aad iyo aad ayaa looga dareemayaa suuqyada magaalada Burco, iyadoo islamarkaasina aad arkaysid siday dadku ugu faraxsan yihiin, islamarkaasina ciyaalku ay u wataan, ay soo iibsanayaan dharkooda. Ruhantii waa mid waxaan oran karaa aad loogu soo diyaargaroobay, maasha Allah.
Halkan waa meherada Barwaani Supermarket oo lagu iibiyo qalabyada. Carwadan waxay iibisaa wax kasta oo ka mid ah alaabta la isku qurxiyo, sida alaabta ciyaalka, sida alaabta kale shoobinada. Dee lacagtii badnayd ee bilyanska wuu yaraatay.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga ciidda Ciid al Adxa oo ku beegan maalinta berri ee inagu soo fool leh haddii Eebba idmo. Ha yeeshee waxaa jira farqi u dhexeeya sanadkan iyo sanadadii hore ee diyaargarowga ciidda Ciid al Adxa, taasoo ay ku sababeeyeen ganacsatadu hakadka ku yimid saylada xoolaha ee magaalada Burco oo uu gebi ahaanba hakad galay dhaqdhaqaaqii xoogganaa iyo ganacsigii ka soconayay sayladda. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Iyadoo ay ku beegan tahay maalinta berri munaasabadda Ciidul Adxa, guud ahaanba dalalka Islaamka oo dhanna si weyn looga xusi doono munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa waxa uu diyaar garowgeeda si weyn looga dareemayaa suuqyada kala duwan ee magaalada Boorama, taas oo ay kor u kacday dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee ka jira gudaha Boorama, gaar ahaan suuqyada dharka iyo xoolaha. Maranu maanta booqasho ku tagnay suuqyada dharka ayaa waxaanu kula kulannay qaar ka mida ganacsatada dharka, waxaanay ka warbixiyeen dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka jiray maalmihii ugu dambeeyey suuqa ganacsiga.
Ciidayaan inkasta oo dhallinyartii wax iibsan jirtay ee aad annagu aan wax uga iibin jirnay ay tahriibeen.
Inta badan dadku waa diyaargaloobaan oo si fiican ay u diyaargaloobaan, waxaad wadaan kartidooda, laakiin kulley duruuf yar oo iska caadiya way jirta, waa xasaasi, xasaasina adduunka kama dhamaado.
Ciidan Ciidul Adxa waa ciid aad u wanaagsan, dadku way u diyaargaloobayaan, inkastoo diyaargalowga ay maantoon bilaabeen oy dib uga dhaceen sidii awal loo diyaargaloobi jiray ciidaha hore loogu soo bixi jiray, oy dadku dib u dhaceen, laakiin maanta ciidu bilaabantay.
Agabkii ciidu siduu dhannaa, hadday tahay suud, hadday tahay khamiis, hadday tahay suwaal saafiya, jiinis, habjiis, nooc walba oo la diyaarnay bulshada. Taa bulshada waxaan leenahay, reer Boorama waxaan leenahay, ciiddii hore si fiican baad u ciideen, aniguna na ciidsiinay.
Geesta kale waxa uu hoos u dhac xoogani ku yimiday saylada xoolaha magaalada Boorama, taasoo ay sheegeen ganacsatadu in sanadkii hore suuqa ganacsi ka sarreeyay qiimaha hadda la kala siisanayo. Kuwan qaar ka mida dadka ka ganacsada suuqa xoolaha oo ka waramaya.
Ka hooseeyana wuxuu marayaa $50. Waa 1800 ilaa 1900.
Ilaa $220 ilaa $230. Tobanka neefka u hooseeya wuxuu noqonayaa $80. Kolkaa bidhaar ugu leedahay 1600 oo bir.
Wuxuu halkii aan ka sugayna Carafe inaan ku maydhmaydhano lacagtoo waxaan ku idhi barbarkano bar ciyaalka biil Uga dhigno oon badh iskoolada kaga bixinno oon badh daymaha ku bixinno aan ka sugayna. Uunbuu roob ka da'ay magaaladii Boorama, sayladii Boorama. Dee Ilaahay baa nimceeyey, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waana kala hore 3500 aan siinay, maanta 2200 baan siinaynaa.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, fogaan aragga caalamiga Universal, magaalada Boorama.
Guud ahaanba diyaar garowgaasi ciidda Carafo waxa uu ka socdaa dalka Soomaaliya iyo weliba aaggaasi Afrikada Bari, sida Jamhuuriyadda Jabuuti oo dadku si aad ay ugu diyaar garoobayeen ciiddaasi, iyadoo dukaamada iyo meelaha wax lagu kala iibsadana lagu arkayo caruurta iyo weliba waayeelka iyo waalidiinta oo iyagu halkaasi ciidda u diyaar garoobaya, iyo guud ahaanba Soomaalidu meelaha ay degan tahay ee qurbaha, haddii ay noqon lahayd xagga waqooyiga America iyo Australia iyo weliba qaaradda Yurub. Markana Gabiley, howl ballaaran ayaa ka socota oo lagu jejebinayo dhulkii sida kumeel gaarka ah loo dhistay si markaasi wadooyin looga bixiyo, iyadoo ujeeddadu ay tahay wadooyinka guud ahaanba gobolka Gabiley iyo kuwa ku xira Somaliland inteeda kaleba in la hagaajiyo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waryaheena Caydaruus ayaa warkan Gabiley ka soo diray.
Oo muddooyinkanba ay maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ku wehelinayeen qorshaynta sidii looga hirgelin lahaa mashaariic lagu yegleelayo jidad laamiya oo lagu dhex wareejinayo gudaha magaalada, ayaa tallaabadii ugu horreysay ee ay ku bilaabeen ay noqotay inay burburiyaan dhismayaashii kumeelgaadhka ahaa ee ka ag dhowaa waddada dhex marta magaalada, islamarkaana isku xidha magaalooyinka galbeedka iyo bariga Somaliland. Sidoo kalena howlgalkani dowladda hoose ay ku burburinaysay dhismayaasha kumeelgaadhka ah ayaa ahayd dhismayaal ku dhex yaalay waddo dherarkeedu dhan yahay 500 oo mitir, taasi oo toddobaadkan gudihiisa la dhagax dhigay islamarkaana laga samaynayo waddo laamaya. Howlgalka ay maamulka dowladda hoose ee Gabiley ay ku fulinayeen magaalada oo ay ku wehelinayeen ciidamada nabadgelyada ee kala duwan ayaa si habsami leh oo aan buuq iyo rabshado midna aan wadan ku dhammaatay, iyada oo dhinaca kalena ay jireenba qaar ka tirsan dadkii ku ganacsanayay dhismayaashaasi ay hore uga sii tabaabushaysteen. Intii howlgalkani socday oo maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo iyaguna la hadlay warbaahinta ayaa codsi kale u diray shacabka reer Gabiley.
Waxaan doonaynaa magaaladu waa caasimad gobol, caasimad gobol inay noqotaan doonaynaa, oo wixii caasimad gobol lagu yaqaanay oo dhan horaan u ballan qaadnay inay caasimad gobol u ekaato oo ay noqoto, oo dhulka la dhisto, oo qurba joogta soo noqoto, oo huteela la dhisto, oo bilicda magaalada iyo halkaa maanta muraayadda magaalada laga soo gelayo laamida in horta dhinacyadeeda wixii ama jingada ama kolaya ama cariisha ee magaalada bilicdeeda waxyeelaya ee muraayadda Gabiley in la banneeyo baanu qorshaha iyagu ahaa.
Waxaanu maanta bilownay annagoo dadweynaha reer Gabiley ee ka ganacsada ama meheradaha ka samaystay dhulka ka baxsan guryaha ee waddooyinka ku jiray digniin siinay 5 maalmood ka hor, qoraalna u qaybinay, nidhina qof walowba ku noqo guriga aad ka hor dhisatay sandaqadda ama shiingadda iyo carshaanta, dib ugu celiya guriga laftiisa, oo guryahan jiirka iyo iska galaan ee aan cidi ku shaqaysan guryaha gudaha ku shaqaysta, waddadana banneeya. Annagoo ka duulaynaa sidii loo hagaajin lahaa aan kor ugu qaadi lahayn bilicda magaalada Gabiley, sidii uu dikreetada ku soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu oo qorsheeyey in waddooyinka laamida iyo guryaha daaraha waxa u dhexeeya uu noqdo marmar iyo geedo lagu hor.
Wadabannayntani dowladda hoose ee Gabiley ay ka wadaan gudaha magaalada ayaa qayb ka ah baaqii uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde uu u diray caasimadaha gobollada dalka sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen bilicda magaalooyinka. Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Degmada Cabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galguduud ayaa sanooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayay horumar dhinacyo kala duwan taabanaya, kadib markii ay maalgashi xoogle ku sameeyeen, ama ha noqdeen dadka deegaanka hore u deganaa ama qurba joog, taasoo ujeeddadu ay tahay in dadkuna ka faa'iidaan bilicsamida guud ahaan Cabudwaaqna ay meel sare marto. Mahad Xasan Diini ayaa u kuur gala oo isagu Universal uga soo warrama Cabudwaaq oo eegaya xaalka iyo wanaaggu halka uu marayo.
Shantii sane ee ugu dambeysay ayaa degmada Cawada oo ka tirsan gobolka Galguduud waxaa laga dareemaya islamarkaana laga dheehan karaa isbeddel dhinacyo badan taabanaya, taasoo ku tillaabsatay horumar iyo isbeddello cusub oo horey aysan u lahayn, islamarkaana laga dheehan karo qof walbana uu dareemayo oo uu ka muuqdo isbeddel weyn xagga nolosha ah. Waxaana horumarka ugu ballaaran uu yahay dhanka ganacsiga oo ka duwan sidii hore oo cirka isku sii shareeraya, bilicda iyo baaxadda magaalada oo maalinba maalinta ka dambaysa sii ballaaranaysa, magaaladu ay kuna sii kordhayaan dhismayaal cusub iyo sidoo kale ammaanka iyo nabadgelyada oo ah mid la isku hallayn karo. Ganacsatada degmada Cawda iyo qurbajoogta ka soo jeeda waqooyiga gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Cawda, ayaa iyagu maalgashi iyo weliba dhaqaale badan ku abuuray islamarkaana ka aas-aasay degmada Cawda, kuwaasoo maalgashi fiican iyo tallaabo wax ku ooloo la taaban karo ku sameeyey kana abuuray dhinaca ganacsiga ee kala gedisan, kaasoo shantii sane ugu dambeysay isbeddel weyn oo ka muuqanayo.
Waxaana degmada Caabudwaaq oo ku taalla reserve area, gaar ahaana ku taalla xadka Itoobiya, waddanka aanu dariska nahay, hoos yimaada in ka badan oo 200 oo tuulo oo ganacsiga iyo dhaqaaluhuba uga yimaada gebi ahaanba degmada Caabudwaaq. Waxaana horumarka ugu ballaaran ee maalgashiga ay sameeyeen ganacsatada ka mid ah dad ganacsatada iyagu isku tegay oo samaystay shariikado inay isku darsadaan dhaqaale aad u ballaaran, islamarkaana ganacsigooda ay ku xidhaan qaybaha kala gedisan magaalooyinka waaweyn waddanka Jeenaha iyo sidoo kale magaalada Dubay oo ka tirsan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, oo halkaasi ganacsigooda si toosa uga yimaado. Waxaana degmada Caabudwaaq oo xudun iyo lafdhabar u ah, islamarkaana ku taalla bartamaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, hoos yimaada islamarkaana iibkeeda ku xiran deegaano badan iyo weliba degmooyin ka tirsan gobolka Galguduud. Waxaana sidoo kale dhismaha baqaaro iyo kambaniyaal laga abuuray islamarkaana laga asaasay oo laga sameeyey degmada Caabudwaaq ka dheehanaysa kuna arki kartaa isbedello xagga nolosha iyo weliba ganacsiga iyo maalgashiga ay ku sameeyeen ganacsatada iyo qurba joogta kasoo jeeda degmada Caabudwaaq ka tirsan gobolka Galguduud. Iqra Supermarket and Stationery waa xarun ganacsi oo dhowaan laga furay degmada Caabudwaaq, waana xaruntii ugu weyneyd oo ugu horreysay ee ganacsiga lagu gado badeecooyinka noocyada kala gedisan sida tooska uga yimaada waddanka Shiinaha iyo iskutaga Imaaraadka Carabta magaalada Dubai laga furo degmada Caabudwaaq. Waxaana xaruntani maalgashaday islamarkaana iska kaashaday qaar ka mid a ganacsatada degmada Caabudwaaq, kuwaasoo ka jibadgaaray islamarkaana ku guulaystay in xarunta intan baaxadda la eg ee ay yaalaan badeecooyinka noocyada kala gedisan inay ka furaan degmada Caabudwaaq. Isku soo wada duube, lagama sheekeyn karo islamarkaana lama dhammayn karo baaxadda, bilicda, quruxda iyo sidoo kale ganacsiga horumarka ay ka gaartay degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale dhismayaasha kusii kordhaya, taasoo si tartiib tartiib ah usii fidaysa una sii ballaaranaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaana sidoo kale sii kordhaya islamarkaana aada u soo hagaagaya ammaanka, nabadgelyada iyo weliba sida laiskugu haleyn karo degmada Caabudwaaq, taasoo ay ka shaqeeyeen maamulka degmada Caabudwaaq ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo u dhabar adeygay in ay ka shaqeeyaan islamarkaana goosdambeedka ku qabsaday sugidda ammaanka iyo nabadgelyada deegaanada ay gacanta ku hayaan. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal.
Halka aad sida tooska warkaasi ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyiisa ku yaala London. Halka la yidhaahdo Goljanno oo ku taalla bartamaha Hargeysana, saacaddu waxa ay tilmaamaysaa iminkadaas 6:17. Markana Berbere ee gobolka Saaxil, dugsiyo isugu jira kuwa dhexe iyo kuwa sare oo ah mashaariic la hirgeliyay ayaa laga furay guud ahaanba Berbere iyo gobolka Saaxil. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Yaasiin Jaamac.
Barasaabka gobolka Saaxil ahna kusimaha iyo duqa magaalada Berbera iyo weliba xildhibaano ka kala tirsan golaha deegaanka ee Berbera iyo degmada Sheekh iyo salaadiin iyo cuqaal iyo weliba madaxa waxbarashada hay'adda Save the Children ayaa oo isugu jira dugsiyo sare iyo kuwo dhexo hoose oo laga kala dhisay degmooyinka Berbera, degmada Sheekh, degmada Gooda Weyn, tuulooyinka Dooduma iyo Ragaadweyn oo dhammaantood ka tirsan gobolka Saaxil, iyagoo sidoo kale madaxdani dhagax dhigay hal iskuul oo hoose dhexa ah oo laga dhisayo tuulada Lafaruug. Ugu horeyna madaxa waxbarashada hay'adda Save the Children Axmed Abakor iyo madaxda wasaaradda waxbarashada ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan oo magaciisa la yidhaahdo horumarinta cilmiga.
Aad iyo aad waxaan runtii ugu mahadnaqaynaa markaa Midowga Yurub oo barnaamijkan fankiisa ama maalgelintiisa bixiyey. Waxaan kaloo markaa mahad gaar u jeedaynaa wasaaradda waxbarashada oo runtii suurto gelisay markaa in dugsigeenna wax lagu kordhiyo, dugsiyo fara badan oo kale mashruucan oo caawinayna ay markaa priority-ga koowaad siiso. Wasaaradda waxbarashada waxaan si gaara markaa haddii reer Saaxilna ugu ammaanaynaa 25 dugsi waxbarasho xagga dugsiyada hoose ah oo mashruucan uu dhisayo cusbaa in 9 ka mid ah laga dhigay markaa dugsi gobolka Saaxil la siiyey.
Ay muddoba mashruucan horumarinta cilmigu gobolka Saaxil in badan dhismayaashiisa laga waday sanadkan oo dhowr iyo toban iskuul dhismayaal gaadhaya oo ilaa 20 fasala iminka bilaha aynu ku jirno la hirgeliyey ayaa qaybtan ay ka mid tahay mashruucaas. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa hay'adda SCF iyo dugsigan inoo suurtagelisay inuu halkan inooga kordho extension ama kororkan inoogu sameeyey dugsiga dhexe iyo ka sareba.
Dabcanna kusmaha barasaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera oo iyaguna dhankooda ka hadlay ayaa waalidiinta kula dardaarmay inay carruurtooda wax baraan.
Siyaasadeeda guud ee ay ku howlgasho joogtaba inay wax ku bartaan ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaynaa hay'adda Save the Children Oo iyaduna dhismaha samaysay.
Xeebaha dalka Talyaaniga, gaar ahaan dhinaca koonfureed iyo badda Mediterraneanka guud ahaanba, dhibaatooyin xoog leh ayaa ka dhacaya waqtiyadii ugu dambeeyey, kadib markii magangelya doon fara badani ay badda ku dhammaadeen. Dowladda Talyaaniguna arrintaasi go'aan xoog leh ayay ka soo saartay oo ah qaabkii dhaqdhaqaaqa cirka iyo baddaba lagala socon lahaa Mediterraneanka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa tan. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Enrico Letta ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Talyaanigu ay xoogga saarayso inay dhinaca badda iyo dhinaca cirkaba ay kala socoto dhaqdhaqaaqa badda Mediterraneanka, taasina ay ka dambeysay markii dad aada u fara badan ay ku qaraqmeen badda Mediterraneanka, kuwaasi oo ka yimid waqooyiga qaaradda Africa oo doonaya inay soo tiigsadaan halka lagu magacaabo Lampedusa oo ku taalla koonfurta dalka Talyaaniga. Hadalkan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii toddobaadkii hore doon siday ilaa iyo 500 oo ruux ay ku qaraqantay amaba ay ku degtay xeebaha Lampedusa, halkaasoo ay ku dhinteen dad ka badan 350 ruux, iyadoo lasoo badbaadiyey oo keliya 155 ruux. Waxaa kale oo jiray in Jimcihii lasoo dhaafay doon kale oo siday dad iyaduna ay badda ku degtay agagaarka Lampedusa, halkaasoo ay ku geeriyoodeen dad ka badan 33 ruux. Tallaabooyinkaasi iyo kuwo ka horreeyaba oo ah mashaakil ka dhashay doomaha lasoo buuxdhaafinayo ee ka imanaya waqooyiga Africa ee magangelya doonka ee doonaya inay beegsadaan inay Itaaliya amaba Italy ay ka galaan dhinaca Yurubta kale ayaa keentay baraarugan xoogga leh ee ra-iisul wasaare Enrico Letta uu sheegay in la xoojinayo dhaqdhaqaaqa guud ahaanba. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in arrinka ay ka wada hadleen ra-iisul wasaareyaasha wadamada Malta iyo Libiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha waddanka Malta Joseph Muscat uu tegey magaalada Tripoli maalinimadii Axaddii, halkaasina uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Libiya Cali Zaydan, oo ay ka wada hadleen qaabka iyo sida loo xakamayn karo doonyaha ka soo bilowda xeebaha dalka Libiya ee doonaya inay tagaan dhinaca badda Mediterraneanka, kadibna ay sii beegsadaan dalka Talyaaniga. Waxay sheegeen labada ra-iisul wasaare ee Malta iyo Libiya inay doonayaan in la qaado tallaabooyin xoog leh oo ah sidii arrinkaasi loo joojin lahaa, walow dhinaca kalena dalka Libiya weli ay ka jiraan kooxa hubaysan oo cidna aan ka amar qaadan oo loo tirinayo qaarkood inay kulug leeyihiin doomaha si sharci darro ah dadka magangelya doonka inay lacaga ka qaataan kadibna ay ku soo raraan. Toddobaadkii hore waxaa xeebta Lampedusa booqday, oo ah jasiiradda ku taalla koonfurta dalkaasi Talyaaniga, madaxweynaha Midowda Yurub Jose Manuel Barroso oo weheliyo ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Enrico Letta, iyadoo markii ay dayuuradda ka soo degeen lagu mudaharaaday oo dadka Lampedusa ay ku sheegeen inay yihiin dilaayaal ceebaysan mar haddii ay ka hortegi waayeen qaxootiga faraha badan ee mar walba iyagoo ku baaba'aya oo ku dhimanaya xeebaha dhinaca koonfureed ee waddanka Talyaaniga. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga Mario Mauro ayaa waxa uu sheegay in la xoojinayo maraakiibta iyo weliba dayuuradaha cirka iyo badda weliba kala soconaya dhaqdhaqaaqa Mediterraneanka. Waxa uu sheegay in horey halka ay u joogeen saddex markab oo yaryar iyo weliba afar diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca, laakiin la xoojinayo si dhaqdhaqaaqaasi u noqdo mid la ogaado halka uu ka soo bilowdo iyo weliba halka uu ku dhammaanayo, taasoo uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Talyaanigu in la doonayo doonyaha la arko in aysan macnaheedu ahayn in la joojinayo oo keliya, laakiin haddii ay dhibaata jirtana in la badbaadinayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga oo lagu magacaabo Emma Bonino ayaa iyaduna waxay sheegtay in tallaabo xoog leh Midowda Yurub iyo weliba Talyaanigu ay ka qaadanayaan arrinkan isagaa sidii wax looga qaban lahaa. Xeebaha lagu magacaabo iyo agagaarka Lampedusa oo ah dhinaca koonfureed jasiiradda ku taalla ee Talyaaniga waxaa jooga qaxooti meel qaada ilaa iyo 8000, taasi oo la qorsheynaya baa la yidhi in lasii xoojiyo ama la ballaariyo halkaasi oo qaadkeeda laga dhigo ilaa iyo 16,000, sida uu ku warramayo afhayeen u hadlay hay-adda Qaramada Midoobey ugu qaabilsan dhinaca qaxootiga UNHCR oo lagu magacaabo Maurizio Molina. Waxaana la sheegay in marka dadka halkaa lagu soo dhoweeye kadib dhulka kale ee aan jasiiradda ahayn Talyaaniga la geeyo si goob loogu soo dhoweeyo oo halkaasi xaalkooda loogala socdo looga sameeyo. Marka guud ahaan la fiiriyo aaggaasi, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo Midowda Yurub dhaqdhaqaaqooda, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Malta iyo ra-iisul wasaaraha Libiya oo is arkay, oo ujeeddadu ay tahay halka qaxootigu ka soo bilowday halka uu ku dhammaadaba in wax laga qaban kara ay u muuqataa. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa warbixinteedii ugu dambeysana waxa ay sheegaysaa in muddooyinkii ugu dambeeyey 32,000 oo ruux ay ku dhinteen badda Mediterraneanka kadib markii doomihii ay la socdeen dhammaantoodba ay. Madaxweynihii hore ee waddankaasi Liberia Charles Taylor ayaa waxa uu codsanayaa in xabsiga uu ku qaato waddanka Ruwanda halkii uu ku xiraan lahaa waddanka Britain. Warbixin arrintaasi ku saabsan mar kale waa tan.
Hore ee dalka Liberia Charles Taylor ayaa maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee bishii May sanadkii 2012-kii waxay ku xukuntay 50 sannadood oo xariga, iyadoo loo haystay dembiyo kala duwan oo ah xilligii uu madaxweynaha ka ah dalka Liberia uu ka geystay waddanka ay odwadaagta yihiin ee Sierra Leone. Isagoo rafcaan ka qaatay ayaa loo diiday oo la sheegay in dhammaanba dembiyada lagu soo oogay si aad iyo aada oo buuxda loogu caddeeyay, taasina ay keentay 50-ka sannadood in lagu xukumo. Waddanka Holland oo ay maxkamaddu ku taallo ayaa waxaa sharci ahaan ay ogolaatay in lagu maxkamadeeyo dadka dembiyada dagaal ka gala dunida magaalada Hague oo xarunta ah, laakiin maxkamadda ayaa marka la qaado kadib waxaa waddanka Holland ay ka codsadeen guud ahaanba Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo maxkamaddan iyadu taageerta kana dambeysa in qofka la xukumo aan lagu hayn karaynin xabsiyada waddankaasi Holland. Taasi ayaana keentay in madaxweyne Charles Taylor ee dowladda Britain ay ogolaato in la geeyo xabsiyadooda mid ka mid a oo halkaasi 50-ka sannadood uu ku dhammaysto. Laakiinse Charles Taylor warqaduu u qortay maxkamadda ayuu kaga codsaday halkii lagu geyn lahaa oo maxkamadda dembiyadeeda markay ku xukuntay xabsiga uu ku qaadan lahaa waddanka Britain in uu xabsiga ku qaato dalka Ruwanda oo ku yaala qaaradda Afrika. Waxa uu sabab uga dhigay arrimo dhowra. Sababta koobaad waxay tahay, buu yidhi Charles Taylor, dadka qaraabada iyo ehelka iyo qoysku marka ay doonayaan inay soo booqdaan xagga kharashka ama lacagaha aad bay ugu adag tahay inay usoo dhoofaan qaaradda Yurub, waxaana u fudud haddii la igu xiro waddanka Ruwanda inay halkaa igu soo booqan karaan wakhtiga ku habboon. Waxaa kaloo uu qiil uga dhigay Charles Taylor sababaha uu uga soo horjeedo in dalka Britain lagu xiro in uu sheegay in xabsiga dhexdiisa weerar lagu soo qaadi karo oo la dhibaatayn karayo. Arrimahaasi uu codsaday ayaa waxa ay yihiin kuwo laalan oo la ogaanayo bal sida markaasi go-aan kama dambaysa looga gaaro. Dembiyada loo haystay oo ahaa kufsi iyo dhac iyo weliba dil, iyo iyadoo weliba uu carruurta aan da-da qaangaarka gaarin uu. Qodobkaasi ku saabsanaa madaxweynihii hore ee waddanka Liberia Charles Taylor iyo halka uu saldhigi doono xabsigan uu ku dhammaysan doono ayaan kusoo gabagabaynayaa warkayagii oo aad si toosa ugala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Aniga iyo bahda kale ee wararku intaynaan hawada ka bixin waxaan idin leenahay warkan yankan xiga haddii Allah awoodalay u ogolaado waxa aad daawan doontaan saacaddu markay tahay 6da London, 8da Muqdisho, waxaana soo jeedin doona wariyaheenna Talwaaye. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.